In Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Ciro looga adkaaday doorashadii Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalka waa in siduu yahay loo sheegaa. Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Ciro waxay taageersanaayeen, ay wateen Cabdirasaaq Khaliif. Optionka labaadna macnihii ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Jamaal. Marka live-ka haddaayaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay Jamaal, warheedha, Jamaal telefoonka waxaa hadda ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Sabab, xaaskiisu waxay safiir ka tahay Shiinaha. Gabadhan, ma arkayse, macnihii safaaradda Soomaaliya dalka Shiinaha joogta oo daraad Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo dhowaynaysay, Jamaal baa qaba. Marka kursigaasina wuu ilaashan, kursi kalena waa loogu dari, because xaaskaaga kursigeeda waa ilaalinaysaa. Marka Jamaal macnihii adduun gaaraya 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, plus kursi xildhibaan, plus 2026-ka kursiga xildhibaannimada federaalka Soomaaliyeed ayaa loo ballan qaaday. Xasanse wuu kaaga bixi karaa hadduu doono, dantiis hadduu gaaro. Laakiin ogow, Jamaal waagii hore xildhibaan buu ahaa oo federaalka Soomaaliyeed, waagii dawladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu ahaa wasiirka qorshaynta, wasiirrada eeda ah federaalka Soomaaliyeed. Balse laakiin Siciid Deni markay xildhibaannada 48-ka xildhibaan ee Puntland uu soo xulaayey, bari buu ka degey, waana loo diiday Jamaal inuu xildhibaan noqdo. Maxaa yeelay markaasi waxaa ishayey ninka la yidhaahdo macnihii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha haatan jooga Puntland, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dagaalkoodu Soomaalida Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, May iyo maxaa Hawiye ay markhaati ka ahaayeen, oo uu yidhi cid walba oo Farmaajo ila ridaysaa waan la shaqaynayaa. Waa kan, ma arkaysa, hubka uu ka soo dejiyey magaalada Muqdisho oo tuu dhigaaya la og yahay. Marka sidaasi awgeed, markaas xildhibaannimadii uu waayey ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday kursi xildhibaannimo beesha Warsangeli ee, ma arkaysa, uu ka dhashay in la siinaayo. Anigu Warsangeliga waxaan u malaynayaa Dubaysi. Maxaa loo kala qaadaa? Cumar miya? Adigu Dubaysi inuu yahay idhannow. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa, Jamaal kursi xildhibaannimo plus xukuumaddan 8da bilood ka dhiman jago wasiirnimo iyo beeso ayuu ku gatay codkiisi. Sidaasi ayuu Firdhiye ugu wareejiyey. Intaasi waa fahamtay? Haa, okay. Jamaal muxuu yidhi marka? Jamaal wuxuu leeyahay, aanu dhegaysanno. Jamaalka isagaa kuu warramaaya. Tan maanta dhacday caddaalad waayuu yidhi.
Doorashaa dhacday, doorashada waa la kala guulaystaa. Waxaan rajeynaysaa inay aqbalaan guusha, inay natiijo soo baxday, inay la shaqeyn tiim guulaystay.
Ma laga yaabo mucaaradka inay isku shubtaan?
Dhammaantii sheekaysaad.
Muxuu yidhi? Doorashadan natiijadeeda waana aqbilaynaa. Doorashadii way socotaa, ma og tahay? Waa markuu isagu tanaasulayay. Ma laga yaabaa mucaaradka inay midoobaan oo isku shubtaanoy markaasi Firdhiye ay la dagaalamaan? Hawshaasi way dhammaatuu ku yidhi. Markuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa qadka telefoon kula hadlay. Annagu waxaynu waa itus oo itaabsii. Bal mar kale aan kuugu celiyay Cabdirashiid Abwaankan waa garab joogay.
Doorashada waa la
Bal soo dhowo.
Waxaan rajeynaysaa inay aqbalaan guusha, inay natiijo soo baxday, inay la shaqeyn tiim guulaystay.
Ma laga yaabo mucaaradka inay isku shubtaan?
Dhammaantii sheekaysaad.
War badan ma rabi waaye. Beeso, beeso, muufoy, muufa macaan, muufoy lagama maarmee, muufoy. Hadda ma fahmaysaa? Hawshaasi sidaasay ku dhammaatay. Ma kaa qosliyaa haddana? Haa, qosol aad u joogtid ayaan kuu sheegayaa. Cabdirashiid Abwaanka keligiisuu soo gala horta, cid la tartantay hadda markuu guulaysanayey maba jirinba. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ninkii Dhahar ka dagaalamay oo, ma arkaysa, Warsangeliga ahaa, laakiin sidee loogu codeeyey? Gacantaag. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku dhahaya doorasho dadban dib dambe lagu noqon maayo. Xataa wixii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood doorasho dadban xataa way dhaaftay. Doorasho dadban ma raba sooma dhin Xasan, laakiin middaan maanta ka dhacday magaalada Laascaanood doorasho dadban xataa way dhaaftay. Maxaa yeelay Doorashada dadban sanduuqaa lagu ridaayo codadka soo baahan, tan gacantaa loo taagay. Taaga, dejiya, tiriya, sheekadii Xasan Cali Khayre Mursal uu ku riday oo kale, dhow buruska. Hadda ma fahmaysaa? Horta Firdhiyaaba sanduuq lagu riday, 62 xildhibaan helay sida la sheegay, laakiin kushubashay ahayd, waa la kala gatay, musuq maasuq. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdirashiid Abwaanka qofna lama tartamin, sanduuqna looguma ridin. Hadda markuu soo baxaayey gacantaa loo taagay. Sababta wax walba sababay leeyihin, waa in la baaraa. Leesh maxay ku dhacday middaasi? Sababtaan kuu sheegaya, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qadka u wada galay oo uu la hadlay dhammaan xildhibaannada meeshaasi codka dhiibaaya ayuu la hadlay. Wuxuu kaleetoo la hadlay nimankii Cabdirashiid Abwaanka la tartami kari lahaa oo musharaxiinta kursiga macnihii madaxweyne ku-xigeenka u tartami lahaa ayuu la hadlay. Waxaa loo sheegay in ay ka haraan, aanay Abwaanka la tartamin. Waxaa xildhibaannadan loo sheegay dhammaantood inay u codeeyaan Cabdirashiid Abwaanka. Hadday taasi dhici weydo, aqoonsigii ma jiro. Hadday taasi dhici weydo, cuncun kale ma jiro. Hadday taasi dhici weydo, baranki waayaan leeyahay maamulkaasi. Okay, iyadoo taasi laga duulaayo, xitaa waxaa loogu daray dadkii la tartami lahaa Cabdirashiid Abwaanka in aanay howlka imaan xataa. Su'aal baan ku weydiinayaa: Cabdirashiid Abwaanka hadda miyaa macnihii aragteen dad la tartamayo howlka la taagan markii gacanta loo taagayo? Sheega dee, Soomaalidu waa inay wax sheegtaa, qiraal noqo. Abwaanka hadda markii loo codaynayey gacanta miyaa gacanta loo taagaayey? Ma qof baa la tartamaayey? Sheeg. Ma macallinka lugeeyaa la tartamaayey? Ma waxaa la tartamaysay Caasho, macnihii Caasho miyaa la tartamaysay Sadiiq? Ma waxaa la tartamayey Sayid Cabdiraxmaan? Ma waxaa la tartamayey Yuusuf Waddani? Ma waxaa la tartamayey Shamsadeenna? Ma waxaa la tartamayey, Allahu mustacaan, Sheekh Maxamuud? Ma waxaa la tartamayey Maxamuud Faarax? Ma waxaa la tartamayey Fardowse Firaaqo ama Farduus Firaaqo? Ma waxaa la tartamayey, ma arkayse, Fartuun Ibraahim? Ma Fartuun Malaaq baa la tartamaysay? Ma Raxme Aadan baa la tartamaysay? Ma Samafale Xaliimo Jaylaani baa la tartamaysay? Ma waxaa la tartamayey, ma arkayse, Jugjug meeshaada joog miyaa la tartamaayey? Ma waxaa la tartamayey, ma arkayse, macnihii dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari miyaa la tartamaayey? Xitaa Caasho Cabdalle oo Warsangeli u dhalatay miyaa la tartamaysay oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed dowladdii kumeelgaarka federaalka Cabdillaahi Yuusuf ka tirsanayd oo, ma arkayse, macnihii Cabdullaahi Yuusuf ka soo hor jeeday miyaa la tartamaysay? Bal yaa la tartamaayey? Siciiddani maa la tartamaayey? Sheega dee, sheega, sheega, sheego, sheego, sheego. Waa kuu sheegay, dadkaasi xalaa loo dhammeeyey, xalay baa dhan loo riday. Waxaa lagu yidhi lama tartami karaysaan, maba lala tartami karo Cabdirashiid Abwaanka, jeebkuu noogu jiraa, waa kan aan doonayno. Marka sooyaalkeenna gadaal ugu noqo. Marka casharada aan dhiibaynay waxaan ku dhahay saddex qofood oo Villa Soomaaliya liis ay ku soo qoratay, haddii hal ka mida ay bardareeyaan maamulkan hadda xildhibaanada la dhisaayo, liiskana awal waxaa soo qortay Xasan, xildhibaanada la soo xulay 83-ka, haddii laba ay soo saaraan, hal hadduu beerdaroobo, yaa hal hadduu beerdaroobo, finita la musica, waa tush. Carruurta markay nacnac issiiyaan waxaa weeye tush waa ka noqday dhahan, bug gubata. Marka maamulkan, magaca maamulkan iyo dhismihiisii iyo jiritaankiisii, haddii saddexda qofood ee aan rabno aad soo saari weydaan, laba haddaad soo saardhaan mid aad khaladaan, waxaa lagu yidhi waa wax kama jiraan, tush ku noqosho weeye, ka laabasho waa laga laabtay, baranki sidaad u taqaanid. Dadkan sidaasaa loo sheegay. Dadkaanna waa dad macnihii aqoonsigu aad ay u raadinayaan, aqoonsiga shayga la yidhaahdo ayay raadinayaan. Laakiin marka xaqiiqada aan u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisi inuu dhacay doqontu way moog tahay. Haddii sharci lagu dhaqmaayo, ilaan iyagu sharci aqoonsi ay raadiyeen soomaan, haddii sharci loo noqonaayo, Xasan Sheekh Maxamuud maantay mandate ma haysto. Sababtay tahay, mandateka wuxuu ka dhacay Xasan sharciyan dawliyan maalintii dastuurka federaalka Soomaaliyeed sidii loogu dhiibay, iyadoo loo dhan yahay loo dhiibay.
Macnihii iyadoon loo dhammayn uu beddelay. Xasan maalintaasi ayuu cunay nidaamkiisii legacy-ga sharciyadeed madaxtinimada Soomaaliya. Marka horta xataa hadduu sharci ku joogo ay noqoto, macnihii aqoonsiga ma madaxweynaha dhiibaya mise systemka dawladnimadaa dhiibaya? Ilan dawladnimadu waa tashi, consensus, macnihii golo wada tashi, dawlad goboleedyaa jira, golo wada tashi qaran baa jira. Macnihii wax loo dhan yahay iyo baarlamaan la marsiiyey aqoonsiga ma saasuu ku yimaadaa, shuruudo la dhammaystiray, mise shakhsiyaa wuxuu raba bixinaaya? That's a question. Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa macnihii casharada sidaan idinkugu siinaynay, waxaan rajaynayaa Ilaahay awooddiisa darteed in maantay xaqiiqada bannaanka ay timaaday oo gacanta aan ku wada hayna natiijada, ma arkayse, laguna doortay meeshaan raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu gacantiisa ku soo qorqortay. Yaa diidan? Yaa diidan raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qorqortay? Dhegaystayaal, daawadayaal, Laascaanood ma ka soo baxeen mise kama soo bixin? Maxaa dhici doona? Ilaahay baa og. Amaa raggan hadday soo baxeen, raggan hadday soo baxeen, conflict waa la filan karaa, confrontation waa la filan karaa, isku dhac waa la filan karaa. Maxaa yeelay umaba abaabulna qaab nabadeed sida Xasan Sheekh Maxamuud nimankan iyo maamulkan uu abaabulay. Maamulkan waxaa loogu talagalay in fawdo lagu geliyo Puntland, Somaliland. Markaasi kadib, ma arkaysa, xildhibaanada 19-ka xildhibaan Warsangeliga iyo Dhulbahantaha ah ee, ma arkaysa, macnihii Sool iyo Sanaag ka soo baxaya oo ay ahayd in Garowe iyo Boosaaso lagu doorto, maadaama ay halkaasi dastuuriyan hadda ay wax la leeyihiin, macnihii in Xasan uu boobo 19-kaas xildhibaan inuu bannaanka ka helo, taasoo ka dhigan casharadii goosan goosanka isdabajoogga aan ku siinaynay ee ah Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan qofii codda ah waa gorgortan, waa beentii. Marka ugu dambaysa wuu og yahay teendhada in loo dhammaan doono. Teendhada in loo dhammaan doonona natiijadeeda horaan kugu sheegnay. Cabdi Maxamed wuxuu yidhi, kakakaka, aduu ma jeclid maamulka Waqooyi Bari? Hadde waa kaa jacaylkii iyo siyaasaddii iska kaa qasan hee. Anuu jacayl iyo nacayb kama hadlaayo, because jacayl hadday tahayna, ma arkaysa, macnihii qof gaar oo aan ka jeclahay ma jiro. Nacayb hadday tahayna nacayb gaara ka hadlaayo male. Laakiin meeshan siyaasad waay waxaan ka hadlaayo. Siyaasaddana sidaan u dhignay oo macnihii sirta aan u dhiibnay baa maanta Firdhiye iyo, ma arkayse, Cabdirashiid Abwaanka loo soo saaray. Maantana macnihii ma aanan sheeginoo toddobaadyo iyo bilooyinka hor aan sheegaynin. Marka jacaylna ma yaallo, nacaybna ma yaallo. Ha, jacayl iyo nacayb inta kama qorna. This is political analyzation. Meeshan siyaasad ayaa lagu falanqaynayaa, Cabdi Maxamedow. Marka jacaylka gurigaaga la tag, nacaybkana gurigaaga la tag. Haddaad aniga ineceb tahay, inecbow, privacy, waxba kuuma qabo. Haddaad aniga ijeceshahay, ijeclow, waxba kuuma qabo. I'm not talking about personal love or dislike. Anugu waxaan ka hadlayaa macnihii saaxada siyaasadeed falanqayn waay. Meeshan waa platform siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeeyo waay, ee ma ahan platform jacayl lagu jiljilo ma ahan. Jacaylka TikTokga waa lagu jilaa, Facebooka qaybo lagu jiluu leeyahay, YouTubeka kuwo kabi kabi ka sheekeeyaa jira, kuwo isqaqaawiyaa jira. You can go there, waa ka heli kartaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa macnihii ee dhadhaabaha ka culus, siyaasadda taalla ee degsan oo, ma arkaysa, macnihii lagu wado dalka, siiba middaan hadda, ma arkaysa, Waqooyi Bari Soomaaliya. We are talking about this. Laakiin jacayl iyo nacayb waxba igama gelin aniga. Haddaad i jeceshahayna aadan baan ahay, haddaad i neceb tahayna aadan baan ahay. Ilaahay aadankaasuu iga dhigay. Marka qodobkaas isaga ah, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa weeye macnihii halkaasi ayaannu ku moosaynaa. Maxaa dhici kari doona? Waxaa dhici kari doona dagaal sida loo badinaayo haddii, ma arkayse, macnihii Imaaraadka heshiis la filaayo aanu ka imaanin, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye haddii isku doon aan la saarin dhanka Imaaraadka, waxaa la filan karaa fawdo iyo dagaal. Laakiin ma jeclin in dagaal uu dhacaa, ma jeclin fawdo inay dhacdo. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si waafiya ayaa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo kale aan ku dhidhifto. Qodob saddexaadaa ii raaci doona intaan hawada ku saaxiibka nahay. Hadday dad doonayaan stuudiya inay ka warramaan, jaanis waan u siin doonnaa inay hadlaan. Waay, Imaaraadka ayaanu ku bilaabaynaa iyo Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadda u dhexeeyaa wixii afka Talyaaniga lagu dhihi jiray Tra martello e il cudino, oo micnaheedu yahay martello waa buruska ama dubaha, cudinona waxaa weeye, ma arkaysa, birta buruska marka wax lagu garaacayo lagula dhufto. Marka birtan hoose iyo buruska inta u dhaxaysa wixii gala waxaa weeye waxay noqonayaan Zwei Elefanten Krieg, wuxuu Jarmalka uu yidhaahdo ama Ingiriisiga two elephant war, dagaal, ma arkaysa, macnihii laba maroodi meeshay isku dagaalaan. Then the grass pays macnihii the price, cawska ayaa ku dhib qaba. Taasoo ka dhigan marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, tra martello e il cudino ayuu kaga dhex jiraa marka loo fiiriyo Suudaan iyo Imaaraadka. Waxaannu garanaynaa taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Waxa uu la fadhiistay, uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi: "Warniyow, waddankaaga ayaa la igaga soo duulay, waayo Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Caddaymo ayaan haynaa. Laba daraale ciidamo Soomaali ah oo, ma arkayse, ka dagaalamay gudaha Suudaan ayaan macnii caddayntooda haynaa, oo dhimasho leh oo dhaawac leh. Mar hadday sidaasi tahay, Soomaaliya abaal fara badan ayaan gashannay. Soomaali hadday tahay dawladdii kacaanka markay jirtay iyo haddii ay burburtayba 91-kii, Soomaaliya abaalka aan gashannay waxaa weeye in waxbarasho free ah aan siinay, in, ma arkaysa, macnihii walaalnimo khaasa aan u soo dhowaynaynay, in dadka Soomaalida ah gudaha Suudaan aan lagu dhibaatayn jirin, xitaa tahriibayaashooda macnihii Liibiya iyo meelahaasi magafaha ku qabsadee, laakiin Suudaan laguma dhibaataynin dadka Soomaaliyeed sida loogu dhibaateeyo waddamada kale ee muslimiinta ah ama muslimka aan ahayn. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Soomaali hiilaan ka rabnaa, maadaama kursi Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka waxay leedahay 15 kursi Security Councilka, 10 aan joogto ahayn iyo shan joogto ah. Shanta joogtada ah sida Suudaan ay leedahay waa Ingiriiska, waa caam, waa Faransiiska, waa Shiinaha, waa Ruushka iyo weliba Maraykanka. Laakiin 10-ka aan joogtada ahayn kuraastaasi way wareegtaa, waa non permanent ayaa la yidhahdaa, permanent and non permanent member. Marka non permanentiga labadii sanaba caalamka 200 ee dowladood ku dhowaad ayaa kursigaasi u tartamoo ku wareega. Marka Soomaaliya maantay Farmaajoa ka soo shaqeeyey, macnihii wuxuu yidhi maantay waa non permanent, xibin ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo hal sano ah ayaan rajaynayaa in ay joogayso. Waxaan rabnaa, bay dhaheen, haddaan nahay Suudaan, dacwad baan ka geynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudow ee Imaaraadka, maadaama Imaaraadka aan ka dacwaynayno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo dhan yahay, Sebteembarna kulanka uu yahay. Waxaan rabnaa in, ma arkayse, kursigaasi non permanentiga aad joogtaan inaad garabkeenna noqotaan, dacwaddaasi inaad nagu kaalmaysaan oo garabkeenna aad noqotaan, oo macnihii haddaan Suudaan nahay inaad, ma arkayse, noo abaalguddaan. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayaa lagu yidhi, oo waxaa sidaa ku dhahaya waddanka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya madaxuu ruxay, wuxuu yidhi: "Watashi baan gelinayaa." Taliyihii sirdoonka Suudaan markuu ka tegey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saacado kooban uu joogay, waxaa durbe soo galay wasiiru dawlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, macnihii Alnahyaan wiilkiisii, oo macnihii u jooga jagadaasi booska Cali Balcad, wiilka Hilibi ee Cali Balcad la leeyahay uu noo joogo, oo wasiiru dawlaha arrimaha dibadda ah ayaa soo galay. Isagana muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay: "Niyow dhegayso, Suudaan, ma arkayse, haddii aad inaad ku saf noqotay rabtaa, in annaga adduunkana lagu dacweeyaa la rabaa. Haddii Suudaan aa ku saf noqotid, yaa weylag. Shalay madaxtooyadaada iridkeeda waa ku sigata maano haa, tookadan sigasho kuuma ahaanin. Xabbadda, ma arkayse, macnihi waxaa ka sugaysaa hadda gobollada Sooman haa, Villa Soomaaliya gudaheeday ka qarxaysaa haddii aad isku daydid in Suudaan aad la safatid. Carar Golaha Ammaanka Sebtembar aan isugu imaanaynaaye, carar la safa Xasanow." Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yidhi. Xasanna fulaynimadu uu u dhashay iskama yeelyeelo. Waxaa jirta fulaynimo la iska yeelyeelo iyo fulaynimo loo dhashay. Sida aniga oo kaleu fulay u yahay. Haa, waa fulay.
Xaar weyne ah waay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa marka wuxuu yidhi Imaaraadkii, wuxuu ku yidhi warkiinaa jira. Imaaraad Suudaan maxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud? Annagaa nagu saf noqonaysaa dacwadda aan ka gudbinayno Imaaraadka Qaramada Midoobey fagaaraha marka la isugu yimaado, warqaddiina waa inaan helnaa, codkiina waa inaan helnaa, waa in Imaaraadka aan dacweynaa, Soomaaliyana waa inay annagu garabkeenna ahaataa, kursigaasi waa inay nagu taageertaa non permanentiga ay UN Security Councilka ah Soomaaliya hadda ay ku fadhido. Imaaraadkiina muxuu yidhi? Imaaraadkana wuxuu yidhi haddii Suudaan aad adigu raacdid, yaa weylag, naftaadaa cuntay, taasaa ogaanaysaa Xasanow. Waxaana rabnaa heshiis inaan galno oo sheegaaya in Sool iyo Sanaag annagana lagu wareejiyo sideedaba, qadariyiinta inay meesha ka baxaan. Okay, waa kan uu leeyahay Imaaraadka 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa dekaddaasi Laasqoray ilaa iyo Etoobiya aan ka dhisaya, maadaama Etoobiya, ma arkaysa, Imaaraadka macnihii uu gacansaar fiican la leeyahay. Dhibaatada markaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda haystaa waxaa weeye, haddii Suudaaniyiinta uu ka wardiidana, Suudaan waxaa la safan Masaarida iyo Turkida. Turkiyana Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu raba inuu u baxsado weeye, oo ma arkaysa Turki iyo Qatarna way isku xidhan yihiin, Masar iyo Turkiya oo kala fogaana way isku soo dhowaadeen. Hadda Suudaan dawladdan hadda macnihii taliyahan sirdoonka uu ka socdana, dee cidda dawladda garab taaganna waa Turkida, oo waxaa weeye bases bay ku leeyihiin, oo macnihii ciidamadooda iyo baabuurtooda laga helayaa gaashaaman. Nimanka marka dawladda Suudaan la dagaalamayana waxaa taageeraya Imaaraadka oo Xametati iyo tiimkaasi Janjawiid Soomaalaad u taqaanaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Suudaankii toosna ugama diidi karo oo ma dhihi karo kursiga Qaramada Midoobay dacwadda Imaaraadka lagu dacwaynaayo idinkuma taageeraayana ma dhihi karo. Oo hadduu toos u caddeeyo, waxaa weeye Suudaaniyiinta caddaynay haystaan. Sidoo kale Turkidii iyo Masaaridiina Xasan uu ku xidhay. Turkiya Masaarina waxay taageersan yihiin xukuumaddan Suudaan. Laba daraale ee ma arkayse, waxaa intaas sii dheer, Suudaaniyiinta waxay leeyihiin haddii Xasanow Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, Soomaaliya annagana looga soo duulay, caddaynaan haynaa. Haddii ma arkayse dhinaceena aan noqon weydid, waxaa weeye meeshayna laga soo duqeeyaan duqaynaynaa, ha waan awoodnaa, waa soo bamgaraynaynaa. Meelaha la soo bamgaraynayo waa maxay marka? Waa Hargeysa iyo Boosaaso iyo dhulkaas waay, iyo macnihii Sool iyo Sanaag waa soo duqaynaynaa. Suudaaniyiinta middaasay taagan yihiin, caddaynaan haynaa, ama nagu garab gal dacwaddan, ama waxaa weeye meeshay waxna looga soo riday Soomaaliya abaalkan gashanay ha noo guddo, Imaaraadka inaan maxkamad la fuulaan rabnaa, nacaawiya. Haddaad diiddaan waa soo dharbaaxaynaa. Okay, Xasan marka nuclear option buu qaadan doonaa lama yaqaano. Haddii uu dhaho Suudaanay adaan kula jiraa, Alimaaraatiya iyaguna way taagan yihiin, waxay leeyihiin adigu naftaada, naftiyaaba laysku haystaa, naftii naftii. Ha haddii ma arkaysa Suudaaniyiinta aad garab siisid, yaa weylag Aswad hadduu israacay, waxaa weeye anigu shaqaan kaa qabanaya Xasanow. Beenbeen kuuma keenin Villa Soomaaliya, dhaqaalo kuuma siinin, villaday ka dhex qarxaysaa xabadda ay ka dhowi kariinka aad noqonaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud taramartello ee ilkudino wixii la dhihi jiray xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Taramartello ee ilkudino, haa, labadaasuu u dhexeeya. Marka dhankee buu qaadan doonaa ma naqaano, laakiin waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xasan saaxiibbadiisuu la tashaday, sida warbaahinta jaamacadda SMC ay kuwa xaqiijinayso. Wuxuu yidhi nimayow, Imaaraadna sidaanuu leeyahay, oo ma arkaysa macnihii 3 bilyanna meeshaan way saaran tahay, oo maamulkan haddaan hadda dhisay, ma arkaysa macnihii inaan gataan rabaa, oo Imaaraad haddaan ka gadana lacag baan ka heli karnaa. Ma ogtahay NGOista way Xasan wixii waa dhisay. Okay, fadhiyey tiimkan qadaraan uga baxaa, sheeko noocaasa, heshiiskan gal ka bax, gal ka bax, gal ka bax, meeshii interest jira. Maxaan yeelnaa hadda? Waxay leeyihiin Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud talada waxay ku soo gooyeen annaga dhexdhexaadnimo aan qaadanno, adduunka aan u sheegno Imaaraadka iyo Suudaan annagaa dhexdhexaadinayna. Hadda Suudaanna dhexdhexaadin uguma fadhido. Suudaanna Soomaaliya intay soo wacatay macnihina dhexdhexaadi ma dhihin. Suudaan waxay leedahay war annaga Soomaali waa isleennahay, meesheedana na looga soo duulay, Oo Imaaraadka nooga soo duulay. Annagaba haddii dhulkeenna Soomaaliya looga soo duulo, waxaa weeye wayna qabsan lahaayeen. Soomaali maantay iyagaa golaha ammaanka fadhiya. Garabaan idinka rabnaa, intaasaan idin garab taagnayn. Ama garabna siiya na dhaha, ama idinma siinayno, ama waa idin siinaynaa, laakiin dhexdhexaadnimo iyo khiyaarnimo idinkama rabno. Suudaan waxay leedahay, haddii khiyaarnimo ay tahay meeshii xabaddana looga soo riday waa ku ridaynaa. Soomaaliya ka midka ah waan naqaanaa. Haddii taasi la diido, waxaa weeye haddii taasi aydan rabin, waxaa weeye dhinaceenaa noqonaysaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay dhexdhexaadaan noqonaynaa. Imaaraadka warqaday rabaan hadda inay soo saaraan ee dunyada ay u sheegaan oo ay dhahaan Soomaaliya waxay dhexdhexaadinaysaa Imaaraadka iyo Suudaan ayay dhexdhexaadinaysaa. Marka ma shaqaynays, macnihii filinkaasi ma shaqayn karaa mise ma shaqayn karo? Suudaanna, Suudaaniyiintu hadday mar xanaaqaanna, finita la musica. Suudaaniyiinta hadday mar xanaaqaan, yaa rajil, yaa zawl, yaa zawl, shinu waa taqaanaan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Tara macnihii martello ee ilkudino ayuu ku dhex jiraa Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Suudaan iyo Imaaraadka. Dhanku u go'i doono ma naqaano, laakiin hadda wuxuu leeyahay dhexdhexaadnimo, macnihii Imaaraadka iyo Suudaanaan dhexdhexaadinaya. Imaaraadna sidaa ma rabo dhexdhexaadin, Suudaanna dhexdhexaadin ma rabto. Imaaraadkana wuxuu rabaa toos inuu Imaaraad ula safto Xasan. Meeshaana Turkiya, Masaraa taagan. Okay, Suudaanna waxay rabtaa toos in Suudaan ula safto. Imaaraad dhexdhexaadin iyo arrimahaasi kama rabno, Suudaaniyiinta sidaasay leeyihiin. Walaalayaal, qodobkaasi waxaan u malaynayaa si waafi ah ayaa loo fahmay. Waxaan u gudbi doonnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya ku-meel gaarka ah. Maxaa dhex maray? Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif way wada hadleen, qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Ha wada hadlaana, maxay isu sheegeen? Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday in uu ku soo biiro isbahaysiga cusub mucaaradka ah uu ku dhawaaqi doono, macnihii maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan Shariif iyo tiimkiisa ay ku dhawaaqi doonaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu oggolaaday in isbahaysigaasi si rasmiga ugu soo biiro, laakiin shuruud ayuu hordhigay. Kollay shuruuddaasi inaad maqasheenaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inaydan maqalna waa laga yaabaa, laakiin annagu daaha ayaan ka rogaynaa sirta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: anigu haddaan ahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, hadda dibadda ku maqan, haddii isbahaysiga cusub ee mucaaradka ah macnihii ee aan ku soo biiraayo, shuruudda aan wataa waxaa weeye in isbahaysigaasi laga sifeeyo inta aanan ku soo biirin ka hor ragga Villa Soomaaliya mushaarka ka qaata oo mushaariga ah oo ay soo dirsatay oo hadda ku jira in meesha laga saaro. Marka nadiif ay noqoto meeshaasi, ragga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya marka ay ka dhammaadaan, markaasi kadib waxaan diyaar u ahay, buu yidhi, in aan si toosoo rasmi aan ugu soo biiro caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdishona aan imaaddo, kambeynkana aan bilowno, badbaadinta dalkana ma arkayse kaalin mugle aan ka qaadanno. Laakiin inta ragga macnihii laba kaarlayaasha ah oo Villa Soomaaliya mushaarka ka qaata ay joogaan, wuxuu yidhi, anigu dabadaydu waa ka bannaanka, kuma soo biiraayo, bannaankaasaan ka joogayaa. Markii horena macnihii sababta aan u imaan kari waayey sidaasay ahayd. Waxaa lagu celiyey marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu yidhi: dee ma arkayse raggii Villa Soomaaliya u shaqaynayey sawtan ay naga baxeen, sawtan Xasan Sheekh Maxamuud ay u xaroodeen, sawtan aan ismacsalaamaynay? Farmaajo wuxuu ku yidhi: maya, weli kuwaa ku jiruu yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud mushaari ah oo la shaqaysta. Waaya, magacyada ma uusan sheegin, laakiin raggaasi marka laga saaro, Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu oggolaaday in ragga ma arkaysa Villa Soomaaliya mushaarka ka qaata hadda ku jira in weli laga sii sifeeyo, markaas kadib isbahaysi lagu dhawaaqo oo samata bixinta waddanka Soomaaliya ah oo dhab ah Xasan Sheekh Maxamuud lagaga hor imaanayo. Anigu marka baaris markaan sameeyey, haddaan ka tirsanahay jaamacadda SMC, macallimiinta lugaysa aan ka mid ahay, waxaan dhiraandhiriyey Raggaasi inuu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo mararka qaar aad u taqaanaan Makaroni, mararka qaarna aad u taqaanaan ra'iisul wasaare Baahane. Macnihii qofba sibuu u yaqaanaa, macnihii inuu macnihii ku harsan yahay oo ma arkayse jaajuus Villa Soomaaliya mushaar ka qaata uu yahay, oo markii ugu dambaysana $2,000 bishii meel ay u saareen qolyahan Villa Soomaaliya jooga. Waan qiyaasayaa. Sidoo kale waxaan qiyaasayaa, ma oji, laakiin waxaan qiyaasayaa jaajuuska ku jira meesha inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sababtay tahay wuuna ka bixi karaa, laakiin waxaan u leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ogaa mar dhexdaasa isagoo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud aad mucaarad ugu ah, markii macnihii ergeyga abaaraha ee sagaala macnuhu qaaluun juucaan juucaan markii la yidhi wiil Habar Gidira mikrofonka sagaare inta lagu aadiyey mikrofonka hor hoos looga dhiibay, "Cumi cumi juucaan kathiir juucaan kathiir," Carabta lagula tuugsanayo aad ogeydeen. Barnaamijkaasi markuu shaqayn waayey, Norway uu yimaaday, ma arkayse laba laba pound ha lai ururiyo uu yidhi. Ingiriiska, Switzerland uu yimaaday, ma arkayse macnihi waxa lai ururiyo. Shan account markay waxba ku dhici kari waayeen, markaas kadib haddana jagadii watan uu iska dhigay. Ma arkayse macnihii markuu iska dhigay mucaaradnimo, markuu maagayna la taliyaa laga dhigay, la taliyana uu ku mushaar qaadanayey. Meel labada jaga looga qaada lama yaqaano, waa loo magacaabay un baan ogayn. Haddana markii dambe markii jagadii ma arkayse la taliyanimada uu bannaankaas iska dhigayna, Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaanu naqaanay inuu mucaaradnimo caddaystay. Laakiin markii dambe Turkiya markii la wada aadi jiray, haddaa xasuusataan taariikhda gadaal haddaad ugu noqotaan, bishii in loo qoray 55,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo warbaahinta inta badan aanay ogayn, qaaqlayaasha inta badan aanay ogayn. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC si hoosaan ula soconnay, waannu baaraynay. Marka 55,000 oo dollarka Maraykanka marka loo qoray ayuu hoos u degey. Marka lacagtaasi meel lagaga jaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ilaa hadda ma ogin. Saan u ogayn, ma arkayse qaz sagaaratul juucaan kathiir ee ergeyga abaaraha oo buushash xataa uu isku soo sawiray saan u ogayn, haddana la taliyanimo saan u ogayn. Hadda ma arkayse markii dambe mucaaradnimadiisi waxaanu ogayn 55,000 oo dollarka Maraykanka bil walba in loo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka 55-tii kun weli way socotaa oo lagama goynin. Marka 55-tii kun oo dollarka Maraykanka ahayd haddaan laga goynin, yacni oo macnihii laaluushka ah, sida ma arkayse loo dhihi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame yacni mucaaradkuu toos ugu biiray, weli Villa Soomaaliya kuma lug leh, lama yaqaano. Maxaa yeelay xildhibaanka Soomaaliyeed 3000 iyo jarjar buu qaadanayay Soomaan, $1,800 baa loogu daray mar dhexdaasa markii dastuurka la beddelaya xildhibaanada. $5,300 baa mushaarka xildhibaanka laga dhigay, askarigana 200 wax ka yarow qaataa. Marka 5,000 isagoo qaadanaya, haddii 55,000 oo dollar oo kale macnihi meel loo saaray bil walba, 55-taasi kun maxaa meel loogu saaray? Inaan ogaanno waay middaasi, because madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo markuu imaanayey mushaarka madaxweynaha Soomaaliya 70,000 oo dollar uu ahaa. Laakiin Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi 70,000 oo dollar way badan tahay, waa in ma arkayse shacabka diyaaradaha aan la raacnaa, costiga waa inaan yaraynaa. 50,000 oo dollaruu ka dhigay mushaarka madaxweynaha. Okay, taliyaha ciidamada xoogga oo 30,000 meelahaas qaadanayay 10,000 uu ka dhigay. Marka Indho Qarshe markuu intaasoo kun uu qaadanayo, Odowaa baa la keenay 10,000. Waa wiil yar oo firfircoon, dalkiisa u shaqaynaya, 10,000 oo dollar taliyaha ciidamada xoogga. Okay, madaxweynihii 70,000 Xasan uu isku qoray, 50,000 uu ka dhigay. Marka yacni Xasan hadda markuu soo noqday, meeshii 50,000 Farmaajo uu ka dhigay 70-kii uu celiyey. Mushaarka madaxweynaha Soomaaliya waa 70,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii 55,000 oo dollar yani haddii madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo markuu joogay mushaarka 50,000 oo dollar hadduu mushaarka madaxweynaha ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah $5,300 mushaar u qaata, 55,000 oo ka gooni ah ee mushaarka xildhibaannimada Villa Soomaaliya ay siinayso, oo yahay mushaar ka badan kii madaxweyne Farmaajo 5-tii sano uu joogay uu qaadanayay, ka badan 5,000 oo dheeri ah ka badan, Cabdiraxmaan marka madaxweyne miya? Maxaa marka lacagtaasi lagu siinayaa haddii uusan macnihii Villa Soomaaliya si hoose ula shaqaynaynin? Marka Farmaajo waa nin wax badan garanaya.
Marka wuxuu yidhi, niman yahow, weli dad baa ku haray oo ma arkaysa macnihii jaajuusiin ah oo Villa Soomaaliya mushaari ka ah oo Villa Soomaaliya 24 saacadood ma arkaysa warka u tabinaaya oo annagana lugoynaaya. Marka walaalayaal, Sheekh Shariifow wuxuu yidhi, ma arkaysa, isa sifeeya nimanka weli ku harsan, waa taqaannaa, meesha ka saar. Markaasi kadib dad nadiif ah, hunguri aan wadin, waddankan badbaadadiisii u dhaaran kara, jilba culus ah oo ay ka go'an tahay waddankan in laga badbaadiyo tuugta waddankan, shacabkan dal iyo dibad badaha ku dhammaaday, meel walba xabsiyada ku jira. War macnihii diirkii Soomaaliyeed baa dhumayee, adduun waa laga tegayaa ee sharafkii iyo karaamadii Soomaali ay adduunkan ku lahaan jirtay maanta waa la bislaadaye, aan soo celinne. Waxna jaajuusaaya oo ma arkaysa macnihii siyaasaddeenna fashilinaaya oo Villa Soomaaliya warka u gudbinaaya aan iska saarnuu yidhi. Markay nadiif tahay Xamar baan imaanayaa, waa soo degayaa. Waxaa weeye, ma arkaysa macnihii badbaadada dalka ayaan u jeesanaynaa, dhexda aan u xidhanaynaa, Soomaalinimo innagoo qabiil dhinac iska dhigayna. Horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidaasi ayuu ku yidhi, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxayna isku waafiqeen in Farmaajona uu Xamar yimaado, in ma arkayse macnihii isbahaysiga la nadiifiyo, isbahaysi cusub la dhiso, taasoo ka dhigan Xasan marka doontiisii ee ahayd haddii qof iyo cod ay shaqayso, Farmaajow waa isla shaqaysanaynaa, haye, hadday shaqayn weydana dee qof walba nasiibkiisii teendhadii hadday tahay. Waxaa weeye waxaad mooddaa doonta inuu ka boodaayo oo teendhadii in xaqiiqadeeda la gaadhayo, teendhadii ma arkaysa macnihii ay bahasha ku biyo shubanayso. Waaba kuu sheegay warbixinta, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa loo caddeeyey, teendho ayaa ma arkaysa la aadayaa, isagana wuu og yahay, ma arkaysa macnihii. Laakiin waxaan kula sii wadaagay oo aan ku dhahay, ma arkayse macnihii in nimanka mucaaradka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda u galay oo Daahir Geelle iyo ka midka yihiin la siiyey 2,250,000 oo dollarka Maraykanka ah, si gaar ahna Daahir Geelle, ma arkayse, 350,000 oo dollar uu gooni ula haray, lacagtaasi oo loogu tala galay in qolyaha mucaaradka ah, ma arkayse, lagu dulmiyo oo lagu duugo oo mucaaradka dhabtaa inay nimankan yihiin ay isu muujiyaan oo doodwadaagyo adag ay qabtaan, idaacadaha ay soo istaagaan. Arrinkaasi international community-ga dacwadaa laga gudbiyey, Shariif iyo tiimkiisii already way ka gudbiyeen already. Marka Maraykanka ayaaba soo galay hadda beesha caalamkale marka laga yimaado, waxaa lagu yidhi, Daahir Geelow, adiga iyo qolyaha mucaaradkaa Xasan Sheekh Maxamuud u galay sheeganaya, saaxiib, laba mid soo gala: ama Xasan Sheekh Maxamuud toos ugu biira, ama ma arkayse macnihii booskiinni mucaaradnimada dhabtaa ku noqda. Haddii intaa la waayo, dhexdan meel la istaaga male, naar naari meel qabow male, janno iyo ma arkayse macnihii naar intaa u dhaxaysana waa bersaq, bersaqana waa xiin, muddo kooban baa la joogaya, abadi ma ahan. Sidaa awgeed hadhowdii annaga beesha caalamka haddaad tihiin, haddaan nahay, nooma imaan doontaan idinkoo ku hadlaaya macnihii af mucaarad. Dadka mucaaradkaa waa naqaannaa, albaabna idinka furi mayno. Middaasaa lagu yidhi. Haddana ma arkayse waxay iyagu ma arkayse macnihii dhex taallaa talada, way ku arrinta way wareersan tahay. Cumar Cabdirashiidkii ra'iisul wasaarenimo doonaayey, mooshinkii Xamse lagu tuuri lahaana waa uu fashilmay. Hadda wuxuu doonayaa Cumar Cabdirashiid, waxay la doonayaan inay ku beddelaan safiirka macnihii waxaan dhihi lahaa kursiga golaha macnihii aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ku guulaysato, Farmaajihii tiimkiisa Nabad iyo Nolol ay ka shaqeeyeen oo hadda Soomaaliya ay ku guulaysatay oo ma arkaysa Suudaan ay leeyihin noogu hiiliya, kursigaasi in lagu beddelo si Cumar Cabdirashiid Imaaraadka uu halkaasi kala shaqeeyo golaha ammaanka oo dacwaddan Suudaan looga hortago. Horta ma arkaysa dadaalladaasi ayaa jira. Kolley baraha bulshadana iyo idaacadaha waad ka arki kartaan, ma arkaysa macnihii qolyaha mucaaradkii oo xisaabta ay ku xumaatay, kuwii Xasan Sheekh Maxamuud waan la heshiinay yidhi. Intaasi waxaan u malaynayaa si waafi ah waa loo fahmay. Okay, ugu dambayntii marka warka aan sheegaynay xaqiiqo ma noqday oo ma soo baxay weeye in ma arkayse doodda waa noo furan tahay, qofkii wactamaayo waa jaanis waa siin doonnaa. Xaqiiqada ma soo baxday weeye marka hadda ma arkayse macnihii yaa already dhaarintaa bilaabata miya hadhahadhaadeeda waa eegi doonnaa. Macnihii in Firdhiye iyo Cabdirashiid abwaanka la soo saari doono ma soo baxday? Ma ku dhahay bisha Agoosto dabayaaqadeeda, ma arkayse, inuu Xasan iska soo gebagabeeyuu doonaya hoteelka markuu ka saarayay ergada, oo ma arkayse kadibna wuxuu doonayaa in New Jubbaland uu u soo jahaysto ilaa iyo Sebtembar dabayaaqadeeda. Laakiin su'aasha taallaa waxay tahay, dowlad goboleedyada loo sheegay in doorasho qof iyo cod ah aanay suuroobaynin, doorasho dadban January 2026-ka intaan la gaarin inay mandate haystaan. Marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe hadda xisaab ayaa ku fooradha.
Gelaynaa dhaarta dastuuriga ah.
Bal dhaartii dastuuriga ayaan eegi doonnaa, insha Allahu tacaala. Meesha waa la isdhaarinayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Dhaaranaya marka hore.
Haye, dhaar, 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 dhaar. Weligeed waa la dhaaranayaa, waana laga been sheegaa. Ilaahow, dhaar, dhaartu way dhib badan tahay. Dhaar aan laga dhabaynaynin Soomaalida madaxdeedaad ugu timaadaa. Maanta dhan waa la dhaaranayaa.
Haye.
Haye.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Haye, Firdhiyaan dhaarinaynaa la yidhi marka ugu horraysa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Waayahay, waa la dhaariyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud buu u adeegayaa? Ma reer Waqooyi Bari buu u adeegayaa? Waa su'aal. Waana kitaab Ilaahay lagu dhaaranayaa, kitaab Ilaahay.
Waxaynu u gudbaynaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka.
Haye.
Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka.
Diinta, dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Waa Bilaahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Waa yahay, dhaaraa dhacday. Dhaartaan marka ma la fulin doonaa? Waay, dhaarta tan ma la fulin doonaa? Laaluush inaan ka fogaadaa la yidhi. Islaam allow, waxaa hadda macnihii lagu soo doortayba sow laaluush ma ahan? Laaluushkana sow xaaraan kama dhigin? Ilaahay ina abuurtay iyo rusushii la soo diray oo dhan laaluush sow kama digin? Okay, ma arkayse macnihii cid la tartami kartaa male Cabdirashiid Abwaanka in la dhaho, oo ma arkayse macnihii raggii la tartami lahaa lacag la siiyo, oo xildhibaanada ma arkayse lacag la siiyo? Walaalayaal, middaasi laaluush ma ahan miya? Nimankan hadda waxay ku dhaarteen Kitaabullaahi Casiis. Waxay u dhaaranayaan, waxay ku dhaaranayaan ama ay ku dhaarteen inay dalka, dadka iyo diinta ay u adeegayaan. Diinta ma arkayse u adeegiddeeda waa Kitaabullaahi Casiis. Kitaabka casiiska ma ku dhaqaayaan dadka? Waa su'aal. Waa yahay, dadkaan u adeegaynaa bay dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuud miyay war ka maqlayaan mise dadka deegaanka ayay u hoggaansamayaan rabitaankooda? This a question. Waaya, dalkaan ka naxaynaa bay dhaheen. Okay, khayraadka dalka in la gurto ayaa dhaqaalahan loogu dhiibayaa maamulkaanna sida xaqiiqadaa loo dhisay oo maamul dadka iskiisa ay u dhisteen maaha. Maxaa yeelay gala dagaalka Garaad Jaamac iyo ma joogaan. Marka runta aan u noqonno, marka walaalayaal, macnihii dhaartan ma laga run sheegayaa mise waa laga been sheegayaa? Ma la fulinayaa dhaartan? This is a question. Su'aasha waa middaasi. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya ma arkaysa macnihii hambalyo ayay soo dirtay, oo ma arkaysa macnihii live-ka markaan soo gelayay 30 daqiiqo ka hor, waxaa weeye Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud page-ka Villa Soomaaliya hambalyuu ku soo qoray. Waaya, waxaa loo hambaliyey Cabdirashiid Abwaanka iyo waxaa loo hambaliyeeyey ma arkaysa macnihii Firdhiye. Meeshaan waxaan ku hayaa hambalyo kale oo ka timaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay: hambalyo madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, hambalyo. Sidaasi waxaa soo qoray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuu ku qasban yahay marka qofka hadduu qofkii uu watay uu guulaysan waayey, ma arkaysa, inuu madaxa ciidda ka ceshto. Mar haddii maamulkaasi guddoonkiisa u hambaliyey, kuwaana maxaad ugu hambaliyeen weyday? Diiradda ayaa saaran. Haddaan u noqonno marka Washington iyo Maraykanka, madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisii waxaa weeye waxay u socdaan Amerika. Saan ognahay, bisha Sebtembar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay kulankeeda sanadlaha shirka macnihii laga khudbadaynayo Meeshaasi ayuu rabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warramo oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya guulay gaadha uu yidhaahdo, warbixin uu dhiibo. Haddaba waxaan rabaa inaan u noqdo marka niman la yidhahdo Soomaali Bantu, waad garanaysaan, oo Danwadaag ka tirsan, oo qaarkoodna may ku hadla, qaarkoodna maxaa ku hadla, labada lahjadood ee ma arkaysa Soomaalida ay ku hadasha ku hadla. Waxay diyaarinayaan bannaanbaxyo waaweyn. Waxay leeyihiin Ilaahaygii Xasan Sheekh Maxamuud noo soo diray hadduusan Xamse soo dirin ama qof kale oo matalaya uusan soo dirin, alxamdulillah, ilahan ku mahadinaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma noo soo socdaa? Haa, jaanisaan haysanaa bay leeyihiin. Waxay diyaariyeen bannaanbaxyo waaweyn. Waxay doonayaan adduunyada horteed inay Xasan Sheekh Maxamuud ku ceebeeyaan oo macnihii dilkii Sheegow oo ma arkaysa gardarrada ahaa, xadgudubyadii loo geystay Soomaali Bantu, ma arkayse macnihii sida u duudsiiyey xaqooda Soomaalinimada, waxaasoo dhan inay ku bannaanbaxaan ayay doonayaan, ma arkaysa Soomaali Bantu. Marka kolley annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, qaar baa nala soo xidhiiray. Waxay noo sheegeen in ma arkayse macnaha ay noogu mahadnaqaayaan Rabulciise ka sokow inaan u sheegno in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka uu u soo socdo. Qodobkaasi inaan annaga ku wargelinno oo warbaahinteenna ay ka ogaadaan, taasi guul bay u arkeen. Marka bannaanbaxyadooda iyaguna way sii xoojinayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna saad ogtihiin bannaanbaxyada ma jecla. Inuusan jeclayn waxaa deliil kugu filan waa kan ma arkayse dadkii Xamar bannaanbaxyada dhigi lahaa uu caburinaayo oo qof walba xildhibaanka ay soo doorteen uu u diraayo si dadka aanay afka u kala qaadin, aanay u warramin. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaad aragteen oo la habaaraayo, habaarkii ahaa oo waxba loo reebanin, oo la leeyahay Ilaahay mucjiso ha ku rido, Ilaahay inkaar ha ku rido, 99-ka magac ee Ilaahay ayaa lagu tuuray Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka habaarayaa waa dad Muqdisho ku sugan oo dhulkooda uu ka boobaayo. Bal aannu daawanno habaarkan, habaarkan aannu daawanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa loo habaarayo. War habaarka muu shidmo? Habaarka muxuu u shidmi laayahay? War dadka habaartamayow, codkiinna maxaa ku dhacay hadhahadha'diinni? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kitaabada Ilaahay baa loola soo baxay, culimaa u timaaday, dhammaantood way habaarayaan. Waad u jeeddaan, waxbay akhrinayaan. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihi waa habaaraynaa. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay annaga habaar badan maynan arag. Waxaannu arkaynay dad bootaynaya oo goodinaya, 580 wiil baa ii jooga, haddii ma arkaysa uu ka joogi waayo, hadduu ka hari waayo, waxaasaan arkaynay. Laakiin hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waa la habaarayaa bes, xabad looma wato. Marka middaas iyadaana kollay idinkaa noo fasiri doona, maxaa loo habaarayaa Xasan Sheekh Maxamuud, qori loogu qaadan waayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haye, haye, haye.
الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور والغفار والقهار والوهاب والرزاق والفتاح والعليم القابض الباسط الكافي البصير والحكم والعدل اللطيف الخبير والحليم والعليم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحاكم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد والقادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرحيم مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث بلا كل شيء. إله ku baryaynaa, Ilaah ku baryaynaa, Ilaah raxmaan ku taagan, Ilaah waa ila dulmina,
Cadowga Ilaahu naga qabo.
Ilaah waa la dulmina, Ilaah waa la gardaran yahay. Ilaah Rabbiga waa ku baryaynaa, Ilaah nimanka dulmiga sameynaa naga qabo. Ilaah xoola ay mataqaanaa masakeenaya ay ummadda ku dhuminaya, dadka masaakiinta oo dhulka sharciga degan ay leeyihiin.
Awooddaada Ilaahay uu ku qabo.
Ilaahu naga qabo.
Dulmiga nimanka
Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu waa ku baryaynaa. Faatixa.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loo habaaray. Ilaahow naga qabaa la yidhi. 99-ka magaca Ilaahay ayaa lagu ganay. Mar kale aan ku celin doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay dadkan sidaanay u joogeen, Farmaajo oo dhulka aan ka kicinaynin, guryaha aan ka kicinaynin oo aan haysanin, waxaa weeye qori caaraddiisa ay ula soo baxeen, way u digdiglaynayeen, waxay dhahayeen Farmaajo waa Mareexaan, waa inuuna dhaafaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa weeye qori ulama soo baxayaan, waxay leeyihiin Ilaahayow waa nala dulminayaa, Ilaahow naga qabo. Marka meeshaas waxaan ka fahmi karnaa in cadaalad dadka nafsadooda macnihii ee dulmiga tirsanaya inaysan u cadaalad samaynin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo midna ma arkayse ay Ilaahay u tuugayaan oo ay ka cabsanayaan Xasan, midna ma arkayse macnihii ay u digdiglaynayeen qabiil daraaddiisii. Marka hadda aniga war waxaa i soo gaaray warbaahinta jaamacadda SMC haddaan nahay in Damuljadiid ay shir u galeen dadkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud habaaraayey, ay macnihii dhihi rabaan, macnihii habaarka waa inaad ka noqotaan, haddana meesha habaarka aad duca waa inaad ku beddeshaan. Dadkan inta guryahooda loogu dhaco in la dhihi rabo, waryaada, fagaarihii aad soo istaagteen shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud aad habaarayseen, haddana isla fagaarahaasi waa inaad ugu ducaysaan. Ha macnihii habaarka waa inaad ku beddeshaan duco. Marka dadkii waa la khasbayaa, hadda waa lagu soo maqan yahay haddaan qorshaha wax iska beddelin. Marka su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, ma arkayse habaar macnihii fakaday haddana duco qasaba ma lagu beddeli karaa? Kan habaar waaye, dadkan iskooday u habaartamayeen soomaan, haddana isla meeshii soo istaaga, meesha habaarkaa duco ku beddela, ma shaqaynaysaa haddana ducadaasi? Already macnihii change of force awood ku dhisan ma shaqayn kartaa? Su'aashaas adaan ku weydiinaya. Dee jawaabade dadka Soomaaliyeed ay daawanayo. Dadaa isu soo baxay, madaxweynaha Soomaaliya ay habaareen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi isu imaadda, haddana sida la soo wado oo la dhihi rabo duca ku beddela meesha habaarka. Ilaahayow Xasan Sheekh cimrigiisa dheeray, Ilaahu Xasan Sheekh caafimaad sii, Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud weligii ha joogo, Ilaahu kursigiisu ka degin dhaha. Sidaasaa la dhihi rabaa haddii muuqaalkeena aanu fashilinin oo ma arkaysa macnihii idaacadda, ilaan annagu waxyaabo fara badan ay qariyaan ayaan sii sheegnaa. Marka ducadaasi, habaarkaasi duca deg deg ah qasab ku beddela ma shaqaynaysaa? Meesha ma arkaysa macnihii fiilo la isku xirxiraayo miya? Meesha macnihii wuxuu bani aadan gacanta ku haya miya? Macnihii habaarka qasab duca ku beddela, booska habaarkaa duca qasab geliya, sidaasaa la dhihi rabaa dadkii. Marka dadkan waa la dulmiyey qaarkood, laakiin iyaga xataa macnihii labada madaxweyne uma cadaalad samaynin. Sida hadda kitaabka ay ula soo baxeen, macnihii ay u habaartamayaan Farmaajo, macnihii qori bay ku beddeleen. Farmaajo isagoon macnihii guryahooda ka jajabinin ayay ma arkaysa qabiilnimo darteed, war Mareexaan Daarood baa dartii ayay ma arkaysa u bursanaayeen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Waxay lahaayeen Xamar unukaale. Kaaga sii daran, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hoteelladay ku shiraayeen uma diidi jirin, magaalada bannaanbaxyay dhigan jireen uma diidi jirin, laakiin bannaanbaxyo xabado watuu diidaaya bes. Waad og tihiin, ma yuhuud baa tihiin. Laakiin hadda cidda bannaanbixi kartaa ii sheeg. Carar Hawiyihii shalay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii watay oo Farmaajo macnihii ka soo hor ka jeeday, Ikraan Tahliil Faarax oo Farmaajo dusha loo saarayay Fahad Yaasiin inay dileen, iyadoo la og yahay macnihii Xasan iyo tiimkiisii inay ka dambeeyeen shirqoolkaasi oo xukuumadda ama dawladda lagu duminayo Soomaaliyeed. Maantay dadkii Farmaajo ku bannaanbaxayey Xamar ma ku bannaanbixi karaan Xasan Sheekh Maxamuud oo guryaha ka jajabinaya? Annaga runtaan maalaynaa. Ha ma ku bannaanbixi karaan? Maxaa marka Farmaajo in la bannaanbaxo keenay? Kuwaan oo hadda Damuljadiid Xasan uu hoggaaminaayana maxaa loogu bannaanbixi kari waayey? Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Maygana wuxuu dhahaa loohey loohey intee kii nugul, macnihii ma arkayse, macnihii xaggee kuu jilicsan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gacanuu saaray dadkan guryaha saddexda habeennimo marka Ilaahay la tuugaayo ayuu katarabiil geliyey. Waxaa ku jira xataa islaan dhihi jirtay, Ilaahay waxaan tuugi jiray Xasan inuu madaxweyne ka dhigo Farmaajona dhaafiyo. Ducadii Ilaahay u aqbalay hee, Xasan ma arkaysa wuu yimaaday, laakiin saddexdii habeennimo isla wakhtigii ayuu katarabiil iyo dhishika dabada ka geliyey. Ilaahay caadilsanaa oo warshado xiin badna. Iskaba dhaaf, xitaa qaadkii kula dhegay. Qaadkii Farmaajo ma arkaysa $1 iyo wax la mida uu cashuuraayey Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye $6, $5, $4 iyo bar waa cashuuraaya kiiladii qaadka ah. Si loo noolaadaa la waayey. Ha agoontii lagu korinaayey qaadka Hooyooyinkii garoobbada ahaa, aabbayaashii aan shaqaynin, yaa ama xaaraan ha noqdo ama xalaal ha noqdo, waxaa weeye afkii baa juuqda gabay. Gaajo beerkaa dhulka lagu hayaa. Guri ma dhaqna. Haddii guri private yahay ma dhaqna, cashuurta waa 10 jibaar. Haddii ganacsi yahay ma dhaqna. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ma arkaysa Saleebaan ah, waa kan idaacadda uu Xasan Sheekh hortiisa ka leeyahay: "War heer dhaniyow, dalkan sidaan ha loo dhaamo. Xoolihii dalka waa lagala baxay meeshaan, wax yaallaa male dalka, finita la musica." Ha hadda ma fahmaysaa? Marka Damuljadiid hadda ka hor Fiqi baa yidhi waa ayax. Ha waxay reebaan male, waa dugaag, waa yey, waxay dhaafayaan male, adoo nool bay ku cunayaan. Sidaasuu yidhi markuu dhahay noo maro Abgaal. Hadda ma fahmaysaa? Warkiisaa xaqiiqa ah, laakiin maanta wuu la shaqaysanayaa. Dadku waxay u qaataan inuu yahay Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha, inuu yahay Fiqi, oo berritoole haddii Raxweyn ay u shidan tahay inuu dhihi doono Hawiyaha oo dhan no more Hawiye maba jiraba, isu keenkeen waay, Raxweynaa Soomaaliya dhaladka ah. Saasuu dhahayaa Fiqi, dabeecaddiisaan aqaanaa. Ha marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa barnaamijkeen halkaasaan ku soo koobi doonnaa. Doorashadii Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan rajaynayaa waa lagu kala baxay meeshaas iyadaa, salaan iyo kala tagaay ayay noqotay. Sida aan sheegnay ma ku soo dhammaatay weeye doodda mise kuma soo dhammaanin? Ilaahay baa cilmiga u saaxiibka ah, annaga waxba ma ogin, wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Laakiin haddaynu nahay jaamacadda SMC waxaan u malay.